Daawadayaal, habeen galabsi waxaana sameylsa dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa Ku Baxay, xubintiisii Siyaasiga Qarsoon. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay, xubintiisii Siyaasiga Qarsoon ee caawa waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey. Maxaa laga aaminsan yahay Etoobiya, heshiiskii ka dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya iyo booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ku tegay magaalada Addis Ababa dalka Etoobiya? Gudaha Etoobiyaan tegi doonaa, inside Ethiopian tegi doonaa. Siyaasiga Qarsoon baa caawa barnaamijka marti noogu ah. Dabcan waxaan kaloo kasii hadli doonaa, haddii la yidhaahdo, xaaladda guuda dalka Etoobiya iyo kililada dalka Etoobiya waxa hadda ka taagan iyo sida xaaladdu ay tahay. Barnaamijka waxaa qadka igu jira saaxiibka Siyaasi Qarsoon. Soo dhow, Siyaasi Qarsoon.
Waan dhowahay, Ibrahim.
Waay, Siyaasi Qarsoonow, adoo raalli ah, dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa tegey dalka magaalada Addis Ababa dalka Ethiopia, dhulkaasoo adiguna aad ku joogto haddana aad uga warqabtid. Maxaa laga aaminsan yahay tegitaankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa la hadalhayaa? Itoobiyaanku maxay hadalhayaan? Maxay arrintaasi ka leeyihin? Soomaalidu waan ognahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Horta taa waxaa ka horeysa shirka Turkiga. Shirka Turkiga, saad ula socotid, Abiy Axmed inuu taga raalli kumana ahayn. Qasab ayuu ku tegey, waxaana qasbay dowladda Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa teleefon usoo diray, inuu tagana qasab ayay ku ahayd.
Si wanaagsan.
Marka wixii ka dambeeyey shirka waa tii lagu heshiiyey, waxaana lagu heshiiyey qarannimada Soomaaliya inay lama taabtaan tahay, wax Ethiopiana ciidan badeed oo ay ka helaysa inay jirin, laakiin ay isticmaali karto dekad kasta Soomaaliya siba ayaa lagu heshiiyey, ayaa la sameeyey. Marka iyadoo arrintaas dhacday ayaa socodkan dambe Madaxweyne Xasan waxaa ka codsaday Prime Minister Abiy ayaa martiqaadka u fidiyey inuu tago. Martiqaadkaas ayuu ku tegey. Marka maxaa ka dambeeyey weeyaan shirka, maxay ku wada hadleen?
Si wanaagsan.
Waxaa lagu wada hadlay marka ugu horeyso xiriirka in la soo celiyo. Kadib waxaa laga hadlay, Madaxweyne Xasan uu ka hadlay in faragelinta Ethiopia ay ku hayso maamul goboleedada Soomaaliya. Taana waa uu ka ballan qaaday. Marka hore wuxuu yidhi, anigu saad ula socotidba ma aqaan even gobolada Soomaaliya magacooda xataa ma garanayo, buu yidhi. Xiriir aan leeyahay ma jiro, kuwii u hooseeya haddii jiraanna waa laga ayaa faragelin dambe ma dhacayso. Waxaa kale ayaa laga hadlay, saad ula socoto, Ethiopia safaarad markii Soomaaliya Ethiopia ay xiriirka diblomaasiyad markii kala qaadeen, waxay samaysay safaarad buuxda ayay Somaliland ayay ku magacooday. Tiina waxaa laga hadlay in safaarnimadii laga baabi'iyo, qonsul oo xagga bacmisterka commercial in laga dhigo Punt iyo Somalilandba, toosna ay la xiriiraan safiirka Ethiopia u fadhiisan doona Muqdisho. Taana waa lagu heshiiyey. Arrintaas ay saas ayay u dhacday.
Waay, dabcan Soomaalidu waxay hadal haysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada badda dalka Etoobiya ay salaan sharaf siiyeen, inkastoo warar kale la jiro oo meel ciidamadii xagga meel kale la geeyey. Ciidamada dalka Etoobiya maxaa ku qasbay inuu Ra-iisul Wasaare Abiy uu asoon ciidan bad lahayn oo dalkiina Etoobiya adiga aan bad lahayn uu geeyo madaxweynaha uu salaan sharaf siiyaan?
Horta waxaan kuu sheegaya ciidamadan badda lagu sheegay Ethiopia horta tiradooda waa 500. Waxayna ka dagaalamayeen dhulka Axmaarida, buraleydaas ayay saarnaayeen.
Oo dagaalkeeda ku jireen.
Dagaalka ayay ku jireen. Waxa ka sameeyey wixii ka soo haray ayaa waxaa la geenayaa hadda maaragta Abay, gudubka biyo xireenka Abay ayaa la geenayaa, oo qaar badan way socdeenba. Marka waxaa jirtaa meel uwaaxyo la dhigo oo dagaalka Adwa oo Addis Ababa ku taalla, madaxweyne kasta taga ayaa halkaas ayaa la geeyaa. Waxaa kaxeeyey wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia ayaa kaxeeyey. Marka ciidamadaas saas ayaa loo dhigay. Marka wax asaas u weyn oo Laga hadlaya meesha maba jiro. Ethiopiada waxay ka sheekeynaysaa Soomaalidan ma aqaan waxay wade ida gudaha dadka dhexdhexaadka ama aqoonyahanka waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya xagga diblomaasiyadda Ethiopia inay ka adkaatay aaminsan yihiin. Waxay ku leeyihiin waa smart madaxweyne ayay leeyihiin Soomaaliya oo qoslaya ayuu noo dhameeyey bay leeyihiin.
Waay.
Halkaas wallahi guul fara badan inay Soomaaliya gaarto, Soomaaliya inay gaartay ayaa laga sheegay Ethiopia gudaheeda.
Waay, siyaasi qarsoonow, marka aad fiirisid mucaaradka sida hadda afka ku dhufatay iyo dowladda, dabcan Soomaalidu waa dad burkooday gacanta ku wataan oo waardiyay ku jiraan mar walba oo xaq bay u leeyihiin inay wixii iyo cun waraabo ka ilaali weeraha ay taagan yihiin. Waa Soomaalida dabeecaddeeda sida ay tahay. Laakiin Etoobiya ma waxaa laga hadalhayaa in aan wax bad ah Soomaaliya Etoobiya ka qaadan doonin, mise waxaa laga hadalhayaa oo ay damaashaad ugu jiraan inay Soomaaliya baddeeda gaari doonaan oo weliba ciidanka cirka saldhig looga dhigi doono xeebaha Soomaaliya meel ka mid?
Mid baan ku sheegaya, waa habeenkii xalow tagay, waxa sheekadaas way dhamaatay. Abiy wuxuu ku yidhi markuu Xasan Sheekh uu arrinta badda ka hadlayay, wuxuu yidhi sheekadaas hal dhacday bay ahayd, Muuse Bixina maalintaas ayaa igu dambaysay inaans aragno. Horta wax rajo dambe Ethiopia oo u leedahay badda Soomaaliya waa habeenka xalo taga ma jiro. Taas Soomaalida inay ka seexato.
Marka Soomaalida ka seexataad leedahay oo arrin deked iyo wax lagala soo dego waa macquul, laakiin xarun
Taas waa baac mister, cid kastaa u baahan. Kenya ayaa u baahan, Ethiopia waa 130 milyan weeyaan. Cid kasta ayay u baahan inay la samaysatay kala soo degto oo lacag laga helo. Jabuuti u baahan, waad la socotay, Tajoora ay rabtay inay siiso Kenya, saasoo kale ayaa wadooyin xataa ayaa loo sameeyey. Marka taas waa tartan weya, Soomaalidana waa ka faa'iidaysanaysaa, laakiin ciidan maya.
Waay, marka ciidankii badda intii ka soo hartimo waxaad leedahay Abi biyo-xireenka Abay baa wuxuu Etoobiya xeeb u noqday iyo bad u noqday oo halkaasaa la geeyey miyaad leedahay, siyaasiyo?
Xaggaasaa la geeyey, xoogaarka ugu dambeeya waa saas, xaggaasaa la geeyey.
Waay, Etoobiya markaan fiirino, Tigree raggii murqaha waaweynaa oo 30-ka sano dalka u talinayay, sidii waa dhexdaas ah looga adkaaday, sharqantoodii waa yaraatay. Amaara baa hadda ololo badan ku jirtay oo dagaal ku jirtay oo hadda firiq firiq lahayd. Xaaladda labadaas xagee marahayaan hadda? Awooddooduna waase sida inta laga ogyahay?
Horta Tigrayga awal waxay ku ficnaayeen midnimo, hadda wax midnimo la yidhahdo ma jiro, laba ayay kala go'een.
Haye.
Getachew Reda iyo Debretsion ayay kala go'een. Hadda saddexdaa cisho waxaa socdaa banaanbax aad u ballaaran ay leeyihiin shicibka Tigrayga, ay leeyihiin waa saas kuma noolaan karno. Ma garatay?
Si fiican.
Waa problem xoogla ayaa jira. Qaxootigii oo kasoo barakacay dhulalkii oo Axmaarada ka qabsata weli banaankaasay taagan yihiin. Oo South Africa waxba lagama qabanin, dadka gaajo ayay ku dhimanayaan, ayaga dhexdooda ayay is haystaan. Marka taas ayaa maaragtay dhibaatadii ummadda Soomaaliya iyo ummadda Ethiopia waxay u geysteen Tigrayga hadda ayaa iyaga ayaa Ilaahay maaragtay ka guday. Marka dhib xoog leh ayaa meeshaas ka taagan.
Waay.
Tan Axmaaradana dagaal xoog leh ayaa ka socda. Awal ayagii dhowr meelood bay kala jijibsanayeen faanoodii, hadda waxaad moodaa inay isku soo dhow yihiin. Marka xagga ciidamada waa gacan sare ayay faanooda ayay leedahay.
Ciidamada Etoobiya, ciidanka dowladda ka amar qaata.
Maya, waxaa awood badan ciidamada Faano.
Waay.
Hadda waxay rabaan ba waxay yidhahdeen ciidamada militariga inay ka saaraan bay rabaan. Waxay tababarayaan ciidamo maleeshiya Axmaara ay tababarayaan ilaa 500,000 oo kale. Laakiin la tababaraba marka qoriga la siiyo toos wuxuu galay Faano, dhibkaas ma taagay.
Waay, labadaas marka halkaas joogaan, meelaha kaloo firig firigta badan waxay ahaayeen Oromada, kililka Oromada iyo kililka Soomaalida. Labadooda waa see iyaguna, kililka Oromada iyo kililka Soomaalida?
Dagaal xoogla ayaa ka socda hadda, wadaan dagaal ay ugu magac dareen dadejinta, dagaalka dadejinta oo meel walba ay dagaal ku qaadeen, dagaal la xoogla ayay meesha ka wadaan.
Oromadu.
Oromada aad aad bay u dagaalamayaan. Laakiin arrinta Soomaaliya, kililka Soomaalida waa sidiisu, wax isbedela ay sameeyeen ma jiro, halkoodun bay taagan yihiin.
Waay, dhanka Cafartana?
Dhanka Cafarta dhibaato ayaa ka taagan.
Dhanka dhulgariirka iyo fulkaanaha.
Ayaa ka taagan maalin kasta 7, 8 jir ayaa dhulka gariiraya. Taas Soomaaliya dhulka waxay u keentay Addis Ababa ayaa gariirka ayaa laga dareemaya. Marka waaweyn Addis Ababana laguma talagelin maaragtay dhul gariirka system ahaan looguma samaynin. Marka aad ba ayaa looga baqanaya, qaarkood way daaceen.
Waay, aad baa u mahadsan tahay siyaasi qarsoon, xogtaas qiimaha badan aadna siisay. Waxaad leedahay maryooleyda Soomaalidu madaxweynaheena waa xaganayna, geesahan uga jiray badii. Arrintaas xoogaa rajo fiican baad ka muujinaysaa miya intaad ka ogtahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Soomaalida midnimadooda say kusoo noqdaan, waddankooda ha dhistaan, ha iska daayaan waxaan isla qabsigii waxay wadaan.
Aad baa umahadsan tahay siyaasiga. Kaas waxaa siyaasiga qarsoon oo inta badan ka wareysano xaaladaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya iyo gudaha dalka Etoobiya. Aad baan kaa macalinayna barnaamijka qurux badan nagala qayb qaadatay. Intiina kale waxaan idin leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe-ka waa xaggiina. Siyaasi qarsoon wuxuuna leeyahay war waxaad ka qaylinaysaa waxba kama jiraan, madaxweynihiina u dhimriya. Sidaas iyo intaan barnaamijka mid lamid kulmi doono, sidaas iyo nabad gelyo.